Shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabeelle ayaa waxa ay ka hadleen biyari weli ka jirta webiga Shabeelle qaybta uu ka maro magaalada Jowhar ee xarunta dowladda Hirshabeelle, xilli shacabweynaha ku nool magaalada Jowhar ay yihiin dad beero tacbata. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaarisay wariheena Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool.
Goobtani waa biyo-xidheenka webiga Shabeelle, waxaana loo yaqaanaa Xintoyda. Abaaro ka jira gobollada dalka Soomaaliya awgeed ayaana sabab u noqotay inuu guro biyaha webiga Shabeelle. Marka biyo la'aanta webiga Shabeelle ay timaado, goobtan aan joogo ee Xintoyda waxaa u soo damaashaad taga carruurta, dhalinyarada magaalada si ay uga damaashaadaan, maadaama aanu jirin biyo badan oo webiga dhex yaala. Mar aan gaaray webiga Shabeelle qaybta uu ka maro Jowhar abaaro 10kii barqanimo, waxaan kula kulmay qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada, waxaana ay ii sheegeen in abaarta ka jirta dalka ay saameyn ku yeelatay biyihii webiga Shabeelle mari jiray.
Haa, webiga saanu ahaa jiray weligiis, marna waa keeni jiray, marna waa naqa jiray, laakiin sida oo hadda oo yahay, wallaahi bilaahi, xoolo fara badan iyo hilib dad fara badan ayaa biyo la'aan ku qabaan. Beerihii biyo ma jiraan, dadki biyo ma haystaan, laakiin Ilaahay qudradiisa waa Ilaahay ayaa wax kasta awoodo, Ilaahay ayaa wax kasta keeni karo. Marna Ilaaha abaar keeno, marna Ilaaha khayr keeno. Ilaahaygaas ayaa habeel shar iyo khayrba inoo sutooya. Sidaan oo kale wallaahi bilaahi anugu hadda dhowaa adduunyada kusoo gaarnay, laakiin sideedii hore waa ahaa jirisaan, laakiin weli aligiisa ayaan horaat ayaan ka yaabna webi isbedelay. Ilaahay alxamdu haddana waa keenay, haddana hadda sidiisii hore in u noqdaa laga yaabaa, oo saan hadduu sii darsado 5 beri ma 6 beri waa dhibaato fara badan. Dadkii oo biyo la'aanta hayeen, Ilaahay waxaa laga tuugaa inuu Ilaahay biyo u keeno, Ilaahay wax xoolahoodan Ilaahay wax u keeno, cagaar dhulka Ilaahay aaga soo dhaliyo. Ilaahayna waxaan ka tuugaynaa Ilaahay inuu abaartaan iyo balaayada Ilaahayna shartiro oo khayr Ilaahay noo keeno.
Caruurtan tuulayaasha ayaan ku yimid xaafadaha. Bishii hore bisha dhexdeeda ka badan. Weli wacan. Weli saan soo ka fiican arki jiray.
Hadaayati lamadii saac camal aa imaanay. Anigi wiilkaan. Maalin hirta kastaa qoray sidaana aa ku arki jiraa.
Waxaan tabcaya khudaar 15 sano. Biyo la'aan ayaa webigii ka dhacday. Marka biyo la'aantan hadday waddanka ay ka dhaceen, waxaa loo baahan yahay in oo waxaa macnaha culays oo naga soo koro xagga beeraha, ay khudaartii ay yaraatay oo wixii dhan oo dadka dhan vitamin C-ga uu ka tagaba. Raggii oo khudaarta cuni jiray waxaan aragnay inay faruuraha hataa ka dilaaceen, ilaa dhiigga casaa ka maqan moogta khudaartii u yaqaanaa. Marka saas awgeed ayaan macnaha oo xagga beeraha naga haysato oo biyaha, xagga oo daawada, waxyaalo badan, dhaqaalo badan adiga oo loo baahan yahay oo khudaarta u baahan dadka iyo dalkaba.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, Africa Cable TV, magaalada Jowhar.